Calaf wuu dhamaadaa, waa la isla joogaa, waa la kala tagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin wada salaamay dhammaantiina meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa idin wada xiisay. Waxaan ku idhaahdaa dee long time aa iskugu keen dambeysa aniga idinka. Ugu dambeyn waa anigaa soo laabtay. Dhammaantiina waxaan ku dhahay waa idin jeclahay. Snapchat ha noqoto, Instagram ha noqoto, TikTok ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, meel walbaa ku dheh, callka caadiga ha noqoto, qofka iga hor imaado garanaya ha noqdo, qof kasta wuxuu leeyahay: "Shacni, maxaa YouTube ku nacday ayaantan? Maxaa waana nacday bilooyinkan, waana nacday." Nima nicin, waqtiga iyo waayaha ana kala qariye. Anigoo iska mashquulay, mashquulkayga iska batay. Dee waa dareemi kartiin moogtahay, qofka markuu maamo noqdo mashquul, guriga wareeg, cunug yariis oo maxaa ku dhan cunugayga yariiska, maasha Allah, ilaa ii deysto. Asagana waxaan ku dhahay salaam buuxda uu nii soo diray abtiyaashiis iyo habaryaashiis iyo eedooyinkiis iyo adeeradiis dhammaan. Wuxuu dhahay: "Habartey, salaa iga gaarsii, dadkaaga salaa iga gaarsii," buu dhahay. Ma fahante? Maasha Allah, ugu dambeyn waa anigaa soo noqday. Waxaa rajeynayaa waxyaabo badan inaa idinla soo wadaago, waxyaabo badan dee idinka dabageeyo. Wixii cusub caalamkaa jecel, diyaaradeena inay direct u duusho hadda kadib aysan hakanin, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa wax walbo inaa idin soo gudbiyo, waxyaabaha macquulgalka ah. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaa idin bilaabo mardhow musalsal, inaa idin bilaabo oo filimaanta kala kiciyo. Tan xigto waxaa rabaa gaalka igu dhegan inaa iga fujisiin, ma fahanteen? YouTube waa lagu dhegan yahay kastoo waxaa waaye ciladaa iska jirto, xayeysiinta xataa waa la ceshtay. Marka waxaa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, we come back. YouTube-ka xasuusteeda waa, ma fahante? Aad iyo aad aa u jeclahay dadka igu xiran, aad iyo aad aa u jeclahay. 160,000 qof aa igu xiran, aada idin jeclahay. Mar walbo aa seexanayo waxaa dhahaa: "Alla, YouTube-ka maanta wax maa gelin doontaa? Beri geli, iska dhaaf maanta, maanta geli." Walaahi horta videoyaal badan xataa vlog way jiraan aa duubay oo editingki aa ka wahsaday, inaa edit gareeyo oo aa soo geliyo aa ka wahsaday. Laakiin hadda kadib challenge ha dhihin, ha dhihin, maxaa la dhahaa, vlog ha dhihin, routine ha dhihin, filimaan ha dhihin, riwaayada ha dhihin. Waxaa ku dhahay musalsalka adduunka xalqad xalqad sasa idinla socodsiina hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waa idin jeclahay, garabkeyga noqdo. Anigana wax walba ku farxa oo idin farxad geliyo waa idin soo gudbina hadduu Ilaahay Eebaha leh idmo. Tan xigto waxaan rabaa inaan idin sheego, guys. Horta ayaantan waxaa rabaa horta arrin hadeertaan social media wareegaysaa rabaa inaan ka hadlo, maadaama maanta welcometeeda ay tahay oo maanta welcome commentiga dhan waxaa iga soo dhigtay "Shacni baby welcome" iga soo dhigaa. Teeda kale kastoo kushkushaa noqdo majeediin oo waa burburtay. Ayaan hadeertaan gymaan bilaabay, insha Allah hadduu Ilaah idmo waa idiin soo duuba gymka. Xataa waxaa ku dheh qaabka u sameeyo, waxyaabaha aa sameeyo, cuntooyinka, waxyaabaha aa bilaabay oo aan cuno, waa isla soconaynaa. Gabdho badan oo igu xiran waxaa laga yaabaa inaa iga faa'iidaysatiin idinkane, oo maxaa ku irahdaa, sideedoo kale waxaa laga yaabaa inaa isdaysan fahamtay oo cayisheen. Alxamdulilah, ana horta nadartan kg wax yara kg yara iska riday, almost 3 kg aa iska riday. Haddana waxaa rajeynaya inta kale oo iga dhaceyso, almost waxaa rabaa ilaa 65 inaa isgeeyo. Marka intaas waxaa rabaa inaa ila socotiin, ma fahanteen? Tan xigta waxaa rabaa inaa idinka dabageeyo arrin yar oo social media hadda wareegayso. Waxaa arkaya dad badan oo lagu dhadhagan yahay, TikTok ha noqdo. Horta adduunkii wuu qasan yahay. Social media sida hore maaha. Social media waaga ku jirna sharaf uu lahaa, wallah sharaf uu lahaa. Social media haddada waxay ka fahmeen bacaannimadii caay, in dad la caayo, in dad lagu dhago, in qof aada garanaynin storigiisa ama noloshiisa waxba aa ka aqoonin layskaga dheganaado, bilaa macaan daro loo caayo without no reason. Qof maba u caan kari baani. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka inta badan dadkii waxay noqdeen xanta guryaha lagu haayay, maadaama dadkii oo dhan qurbo la wada aaday, qaarkood wadankii ay joogaan, qaarkoodna qurbihii la wada aaday. Hadda Nairobi oo kale yaa is arkaayo? Cid is arkaysa ma leh. Cidda ani ugu dhegan ma aqaani. Waxaa laga yaabaa 5 sano inaa gurigan deganahay oo cidda dariskayga igu dhegan aa garanaynin, because lasma arko. Kii shaqaanaya shaqadiisu aadaa maalinkii, kii kalena gurigiisuba ku jiraabo. Internetkaas iyo qofkii online ku shaqaysanaya iyo kii kale, nin walba dantiisu mashquul ku yahay, ma fahanti? Cid is arkaysa ma leh. Marka that's waa dadkii isma arkaan, isma galaan. Waaga hore waxaa laisku xaman jiray cidaha markaa cid dabka dooninay. Sidoo kale marka lagu arko waxaa la allah tii ma aragti, lugahay ka jeexneed, lugaha miska dhaqda miyaa?
Diya iska jirta miya Allah mogtaa hadda, laakiin wixii ma jiraan dee. Wixii oo dhan hadda waxay noqdeen TikTok. Waxay noqotay gabar hadday socoto, socodkeeda waxaa lagu caayna commentiga iyo xaantii oo dhan commentiga iskugu imaaday in commentiga laga caayo loo gabadhi sas waaye ee kan waaye inta ka dhaco waaye. Dad waxaa arkaysaa noloshaada adigoo weligii ay alaha arkin oo aqoonin ee filinkaa sameynayaanbo sheeko adi xataa aa ogaan yaa waa lagula socodsiinaa musalsalka ma ogid. Waxaa hadalkaas ku keenay, waxaa arkaya horta hadda video oo gabar walaasheena Shaadiyo Sharaf codkeeda inta la saaro la wareejinayo. Horta ani adinkaan la mid ahay, wax xog kama hayi. Tan xigto, horta qofka biniaadamka eh laguma dambaabo. Adduunkan calaf uu dhammaadaa, waa la isla joogaa, waa la kala tagaa, ma fahamte? Qof dadka dhan isku wada mid ma aha. Qof walba noloshiisa si waaye, qof noloshiisa public waaye, qof la noloshiisa private waaye, ma fahamte? Qofki noloshiisa ee public tahay, wixii ku dhaco wax walbaba ha ahaadaan wuu idinla socodsiinaa, laakiin kii noloshiisa ee tahay private idinlama socodsiin karo, because qofkan wuxuu jecel yahay noloshiisa inuu private ka dhigto, ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, dad badanoo hadda waxaa soo baxeen filin been oo malaawaal iska sameeyaan oo qofki iska caynayaan, qofkii maxaa ku irahdaa isma garanayaan, aqoon uma laho, ma dhihi karo inta u tag iyo cafi beri ka maalin markuu dembigiisa garto, ma dhihi karo, laakiin wuu iska caynaa without no reason. Example, waxaa arkaysaa hadda, waxaa arkaya TikToka waxaa ka shidan Shaadiyo Sharaf. Gabadhaas waa fanaanadeena, sharafay leedahay, karaamay leedahay. Wax walba oo dhaco, horta gabdhaha dumarka waxaa fiican inay isgarab istaagaan, ma fahamti? Dumar laan haddaan ahay, waxaa fiican inaa is-support gareeno gabar walaasheena, ceebteeda inaa ku faraxno, inaa ku xantano, in meelaha lagu caayo horta absolutely waa laga fiican yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, haddii horta war leega maqlaayo waayo, waxaa leeyahay gabdha oo isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Waxaa ku dhahay aakhiro waraa yaala, ma fahantay? Qof bil-aadan ah ha xamanin, qof bil-aadan ah ha caynin adoo aqoonin, qof bil-aadan ah without no reason, adoo follow ku raadinaysid ama adoo like ku raadinaysid ama adoo isdhehaysa kusoo caan baxbo, dembi ha ku gelin, ma fahante? Tan xigto, wax yar oo muhiim ah adoo dadka wax bari kartid. Fiiri, example, maanta waxaa laga yaabaa inaa wax taqaanid, wax adi garanaysid maanta anaa garanaynin, oo markaa maanta adi meel barahaaga bulshada soo dhigtid, haddii aa fiirsado oo adi aa kaa faa'iidi karo, ma fahanta? Waxyaabahaasoo kale dadka bara. Gabdho talent yaa leedihiin, talentigiin yuu noqonin intaa meeg isku qaadatiin iscaysiin. Shaadi Sharaf laga fuqo, cimaamadeeda laga fuqo, fanaanadeena Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leedahay. Qof walbana dembigiisa asagaa iskale. Qof walba wuxuu maanta galo iyo wuxuu guto unbuu aakhiro la tegaya. Marka qofna dembigiisa ha saarsanin. Qofkii dembigu gala, even xataa haddee noqoto adigii caysaaba kasii dhaqoosidba, adaaba qaadato, waa xambaarsata be, maxaa u saarsanee dembi islaameed? Walaalayaalow, warka gabagabadiisa iyo gumamadkiisa waa idin jeclahay, isoo dhaweeya. Insha Allah hadduu Ilaah idmo, waxaa rabaa ina saas social media ayaan taanaan ku iri waa ka maqnaaye, yaa waa hurdaaye, waa soo kacay. Aadaa idin jeclahay. Muuqaalkan ii share gareeya, commentiga iyo liketa iyo maxaa ku irahdaa dee everything dhacdhacdhaca kasiiya. Waxaad jeceshiin inaa idin soo geliyane oo idin maxaa ku irahdaa idinla soo wadaago, commentiga iigu soo qora, fikradiina waa ii muhiim. Hadduu Ilaahay idmo, aadaa idin jeclahay. One love, Soomaali Maxamed, meel walba dunida hafeed ka joogtaan. Haddaan ahana gabdhaha Soomaaliyeed, aa isgarab istaagno, aa iswalaalsano, aa isjeclaano. Cadowga maaragtay yuu naga dhex faa'iideysan. Gabdhaha tihiin, ha isdulminina. Waxaa laga yaabaa gabdhaheena qaar inay dulman yihiinbo oo hore loo soo dulmiyo oo lasoo duleysto, maskaxda laga soo qabsada laga yaabaa, ma fahante? Marka adiga walaalkaa dhibka haysto ama maanta maxaa ku irahdaa qaladka laga galay, qaladka la u darsoomin, ma fahante? Gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhib soo gaarane, saasaa garabkeeda u nahay. Team Shacni Biibadaanaha, ma fahante? Garabkeedana xabadka u garaacanayna, gardaradeeda gar, garteeda gar, ma fahante? We don't care about waxyaabaha kale meelaha ka jiro, fahante? Dhammaantiina gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, waa idin wada jeclahay, madaxa ii saaran tihiin. I love you. Dee subscribe na channelka ku siiya. Bye.